Qof saaxiibada kamid ah ayaa waxa uu iga soo codsaday mobilka. Qof saaxiibada kamid ayaa wuxuu iga soo codsaday mobilka sida loogu sameeyo Zoomka ama account Zoomka sida mobilka loogu sameeyo. Marka hadda ani waxaan isticmaalayaa mobilkayga, waxa weeyaan Samsung. Samsungkaas ayaan ka idinka tusaya insha Allah. Google ayaan tegayaa, kadib waxaan qorayaa Zoom us. Zoom us markaan qoro, waxaa iisoo baxay waxyaalo badan, laakiin kanaan ka dooranaya, sababtoo Zoom video conference midka ayaan rabaa. Click ayaan siinayaa. Markuu halkaa ku keeno, waxaad furaysaa qaanadaasi saddexda calaamadood ee aad arkaysaan. Halkaas aan click siiyey. Qaanada markaa furtid, qaybtan bidax ayaa waxaa kuu soo koraya macluumaadkan oo igu horeysa products. Marka qaybtan bidaxda waxaa kuusoo koraya macluumaad. Marka aan calaamadaas furay on click siiyey, macluumaadkan dhan adi uma baahnid. Marka adi waxaad u baahan tahay inaad account samaysatid. Waxaad leedahay marka qaybta u hooseyso ayaad leedahay oo sign in iyo sign up labadaba. Markaad sign up soo dhahdid, wuxuu ku leeyahay haddii aad haysatay account hore aa lahayd, waxaad leedahay sign in. Haddii account hore aad laheena, waxaad dhahaysaa sign up free. Sign up free ayaan click siinayaa marka si aan idin tuso. Marka halkan uu ku keeno, waxa uu ku leeyahay waxaad register garaynaysaa accountkaadii ama waxaad diiwaangelinaysaa in aad samaysatid Zoom aad ku isticmaali kartid emailkaada. Waxaa la doonayaa inaad email ku save garaysatid. Marka wuxuu ku leeyahay halkan dhalashadaada qor. Dhalashadaada marka adiga adaa garanaysa waxaa ka dhigaysid, waxaan idinla qaybsanayaa keli. Markaa gelisa dhalashadaada, waxaad leedahay continuous. Halkan wuxuu ku leeyahay emailka shaqadaada geli. Marka waxaad samayn kartaa dhowr alternative. Saddexdan alternative aad qaadan kartaa haddii aad rabtid, oo ah in aad ka gashid Google inaad ku samaysatid iyo Facebookaada inaad toos ugu xirtid. Marka waxaan kugula talinayaa Google ka samayso. Google ayaan leenahay. Google markaa click siisid, wuxuu ku keenaa haddii telefoonkaada aad ku isticmaalaysay waxa la yidhaahdo emailada ama Gmailka dad ku isticmaalaysay ayuu ku keenaya. Wuxuu ku leeyahay marka ma emailkaada ku samaysanaysaa mise email cusub? Marka ani waxaan leeyahay emailkayga hore ayaan ugu samaystay, kuma samaysanayay. Okay, kanaan ku samaysanaya. Haddii marka adiga aad rabtid, waxaad samaynaysaa Googlaha ayaad ku samayn kartaa, Facebookna ku samayn kartaa. Laakiin haddii aad doonaysa inaad email geliso, halkan ayaad email gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa email, kadib waxaan leeyahay sign up ii samee. Okay, halkan ayuu i keenay, confirm ayaan idhaahday. Okay, marka gudaha soo gashay, waxaa kuu soo baxayso labadaa ah, kan hore oo meeting ah iyo profilekii iyo midka webinar ah. Markaad soo gashid webinar, haddii aad dhahdid, meetingkaada wuxuu noqonayaa webinar. Marka webinar iyo Zoom waxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin marka aad Zoom meetingka tagtid, Zoom meetingka aad samaynaysid, webinarka wuxuu kaga duwan yahay Zoomka ma controli kartid inta badan, laakiin webinarka laba qayb ayaad u kala samaynaysaa, oo ah dadka qaybta hore soo gala ee aad arkaysa, maxay ahaday, waxa la yidhahda panelistiga, qolada dadka soo gala ee top dadka leaderska ah, meetingka hogaaminayo, hostiga ah, waxaad ku darsanaysaa panelist uu leeyahay, iyo dadka participant ah ee meetingka ka qayb qaadanaya ama ardayda iyo macalinka kale ah. Laakiin marka aad Zoom midkaad meetings markaad qaadatid, kulli way u wada furmi karaan, way soo wada geli karaan, hal qol ayay wada gelayaan. Marka kan webinarka waa laba qolle, waa qol sare ee la dhaho panelist la dhaho iyo qol meeting caadi ah. Labadaas ayaa lagu kala jiri karaa. Laakiin meeting markaad samaysatid keli waa midka keli hal qol ah labadaba, laakiin waa samayn kartaa marka aad samaynaysid. Sidoo kale waxa uu leeyahay record ayuu leeyahay. Waxyaalaha meeting markuu socdo aad record garayso dhan, setting halkan aad ugu imaanaysa ay ku yaalaan iyagoo recorder ah. Waxa uu leeyahay qaybtan settingka oo aad programyada rabta aad ka bedeli kartid. Marka waxaan rabnaa Mobilka anigoo ku jiro, sidee baan u abuuri karaa ID number ee aan ugu qaybin karaa ardayda iyo macalimiinta iyo dadka meetingka ila gelaya ayaan rabaa marka inaan isla ogaano. Marka meeting markaa dhahdid, click markaa siisid, schedule new meeting ayaa kuu soo baxay. Schedule a new meeting ayaa click siinaysaa. Kadib halkaan ku keenaya. Halkaan markuu ku keeno, meetingka magaciisa ayaad qoraysaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxa waaye business meeting. Business meeting ayaan leeyahay. Description ayaan u sameynayaa. Descriptionka uu sameynaya waxa waaye, okay, ciwaanka kaasaan ka dhiganayaa. Halkan saacadaha waa bedelan kartaa, inta saacada inta rabtaa adiga aad ka dhigan kartaa. Aniga saacadda Norway Oslo iigu save garaysanta, ma bedelinayo. Kadibna markaad halkaan imaatid, haddii aad click siisid calashaan qaybtan, wuxuu ku leeyahay qaybtan recurring. Haddaad click siisid recurring meeting, macnaha wuu kugu soo noqonaya. Marka uma baahnid qaybtan. Automatic waxay ku noqonaysaa general automatic, automatic ha ku ahaato. Personal ID kaas ayuu ku noqonayaa. Qaybtan marka meetinga inta dadka soo geli karto, qaybtan waa muhiim marka inaad dhahdid dadka hostiga ama dadka participant sidan ku sheegaya. Qaybta participant waa inaad ka dhigtid in ay furtaan codka ama ay markiiba video kusoo galaan, waa inaad ka xirtid ood off dhahdid. Intaas qaybtan automatic record inaad ka dhigatid. Haddii aad doonayso inaad recorder uu kuu noqdo, automatic record ayaad ka dhigan kartaa. Intaa markaa samaysid automatic record, kadib save ayaad leedahay, sababto waxaa rabtaa in ID numberkii aad sii qaybisid markuu kuu sameeyo. Marka halkan aad timaadid, wuxuu kuu sameeyey waa diyaar. Copy ayaad dhehaysaa. ID numberka kuu sameeyey waa kaa u dambe, 8389. E copy ayaa leedahay. Kadib copy ayaa leedahay si aad invitationka dadka u gaarsiisid. Automatic copy kugu dhahay, waa wadataa. Marka kadib waad ka baxaysaa. Tusaale ahaan waxaan soo dhigayaa marka qolka meetingka soo dhigaya. Okay, saad arkaysaan meetingkii waa kaa. Qofka markuu soo gala magacii sameeyuu arkayaa, waqtiga la sameeyu arkayaa, kadib meetingka muxuu yahay, ciwaankii meetingku arkayaa, oo ah in qofkii maxay click markuu sii uu ogaado meetingka wax uu yahay. Marka markaa sidaas samaysid, hadhow qof walbo waxaad leedahay markaad qaadaysid copy ayaad leedahay, waa u diraysaa ardaydaadoo dhan, saas ay ku gaaraan. Markay click soo siiyaan, marka la furo toos ay usoo wada geli karaan. Waxaan ku noqonaynaa marka adiga meetingkii waxaa la rabaa inaad start dhahdid waqtiga markii la gaaro, sidaad ku bilaabi lahayd ayaan ku noqon. Okay, haddii lacala markaa soo geshid, ilan shalay oo kale samaysay, ardayda u dirtay, waxaad leedahay ardayda maalinta Axaddaan leenahay meetingka ama Jimcaha. Si aad ku ogaatid marka click ayaad siinaysaa, mar kale my account aad dhehaysaa. Markaa soo geshid, marka waxaad ku raadinaysaa markaa setting tiraahdid meetingkii personal meetings room, toos ayuu kugu soo baxaya. Waad arkaysaa calaamadan halkan start ayaa ku qoran buluugta ah. Kadib waxaad leedahay start. Waqtiga markii la gaaro meetingkii gudaha soo gashay, start ayaad dhehaysaa. Ku wareegsanayaa meetingkii markaa soo geshid. Marka halkan markuu ku keeno, haddii hore uusan kugu degsaneen, download ayaa dhehaysaa, laakiin anigu ii degsan yahay, click ayaa siinaysaa.